Maanta waxaan sameyneynaa social media poster design anagoo isticmaalayna Canva. Weliba waxaan kasoo bilaabeynaa from scratch oo annaga ayaa sameyn doona, template ma isticmaalayno. Haddii muuqaalkan aad ka daawanayso Facebooka, 3 daqiiqa hadduu ka bato, dabcan waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka isagoo dhammaystiran. Waxaan maalinaa qaybtan geeska qoran tahay custom size. Halkan waxaan gelinaa cabirka 1080 1080, then create new design. Pageka marka isoo furmo, waxaa imaanaa qaybtan geeska elements ay qoran tahay, and then halkan searching waxaa qoraa round shape. Shape ay soo door. Qaybta marka kugu soo furmo, marka waxaa sameynaa meelahan geeska gee, soo yar weyney, kor meelahan gee, geesahan dabcan aa ka weyneyn kartaa, dhexda ku aadi. Qaybtan kore colorka bedel. Let's say waxaan ka yara dhigaa color gaduud yara daagdaag ah. Okay, waxaa kusoo laabataa elementiska, then waxaa soo doorataa hamburger, then waxaa ka doorataa photos, then hamburger dooro, midkaan noo soo door, geesaha qabo, waxyar soo yareey meelahan ikaan, then waxyar geesaha saan wareeji. Si aa copy u qaado, waxaa imaanaa halkan plusta, duplicate dheh, waxyar qaybtan hoose ma asagana si aan u yar wareeji, geeskan geey. Qaybtan hore maw, right click dheh, layers imaw, and then bring to front dheh. Waxaa kusoo laabtaa elements, halkan waxaa qortaa shadow, waxaa ka doortaa graphics, shadowska mid kamid soo dooro, qaybtan hoose keen, waxyar geesahan ka qaba yarey, then right click dheh, layers dooro, send to back dheh. Mar kale copy ka qaad, alt qabo, kan hoos keen, shadowga dooro, right click dheh, layers dheh, and then send to back dheh. Halkaan marka qoraal kusoo qori raba, waxaa imaanaa qaybtan geeska, text soo dooro, and then add a heading. Halkaan marka waxaa qortaa, let's say, dhadhan, then dooro farta dhan, qaybtan kore imaw, colorka bedel, white ka dhig, then qaybtan kale imaw, farta ka bedel, waxaa ka dhigtaa fartan ka dhig. Halkaa imaw, waxaa yareysaa farta, fontiga yarey, qaybtan imaw, korgey. Mar labaad waxaa soo doorataa text and then heading. Halkaan marka waxaa qortaa haddana macaan leh, waa yar korwad. Qaybtan geeska imaw, effectiska imaw, hoostan imaw, kadna curve ka dhig. Qaybtan curveiga wax yar saas ula siin, dabcan korgey. Mar saddexaad waxaa imaataa texts, then waxaa halkan ka doortaa add subheading, and then food menu iskaga qor. Qaybtan dhexgeey, wax yar soo yaray, dhexda ku aadi. Waxaa mar kale imaataa elements, and halkan waxaa qortaa splash mark, then waxaa ka doortaa graphics, waxay roo soco, let's say waxaan dooranaa middan oo kale, then rotate ku samee, qaybtan wareeji, geesaha soo qabo, waxyar yareey, meelaha isoo dhig, colorka bedel, waxaa ka dhigtaa white. Then copy ka qaad, duplicate dheh, qaybtan kale geeska keen, qaybtan geeska imaad, then flip dheh, and then flip horizontal, waxyar sand, and then waxyar wareeji. Ugu dambeyn waxaa imaataa elements, and then waxaa doorataa shapes, and then shapekan rectangle-ka soo dooro, qaybtan hoose keen, Waxyar saan wareeji, hoostan gey, control qaba, soo dhaweysa oo aragto. Colorka yara bedel, waxaa ka dhigtaa colorka kore aan dooranay. Text soo dooro and then subheading dooro. Halkaa marka waxaad qortaa Soomaali camal iskaga qor. Saan samee and then sample waay, meelahaas soo dhigo. Waxaa kusoo laabataa elements and halkan waxaa ku qortaa location icon, then graphics ka dooro, then waxaa soo qaadataa locationkan, soo dhaweey and then meelahan ii keen. Dabcan qaybtan kore maa colorka bedel, waxaa ka dhigtaa white and then meelahaas ii dhig. Kan alt qabo, copy ka qaad, dhexdan gee ama geeska gee, right click and then number ku qor halkan, 061, number iskaga qor. Mar kale waxaa imaataa elements, halkan waxaan qortaa like call oo kale ku qor, graphics ka dooro, then teleefanada mid kamid soo dooro, kan soo dooro. Meelahan hoose keen. Qaybtan kore maw colorka bedel, waxaa ka dhigtaa white. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtan geeska imaw, elementska imaw, waxaa soo doorataa rounded rectangle, geesaha kasoo yareey, soo jiida dhex bartamahan keen, geesahan ka yareey and then soo yareey. Waxaa ku dhex qortaa hadda dalbo oo kale. Dabcan qoraalka dooro, colorkiisa waxaa ka dhigtaa, let's say, saan ka dhig. Shape-ka dooro, waxaa ka dhigtaa isagana white ama caddaan ka dhig, and then boom. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Ha iloobin inaad kanalka kusoo biirto, subscribe saarto, sidoo kale aad muuqaalka sii like gareyso. Maanta waa maalinkii sideedaad oo aan sameynayo digital detox, inaan gebi ahaanba baraha bulshada kala duwan taleefankayga ka daleedo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.